Tani waa qisadii iigu cabsida badnayd aan abid la kulmay noloshayda. Waxay ahayd qiso ku saabsan aniga iyo saaxiibkay Cumar. Run ahaantii waxaan la kulanay waxyaalo aad u baqdin leh, cabsi leh, nolosheedana halis gelisay. Balse intaan muuqaalkeena maanta bilaabin, fadlan hadday tahay markii ugu horreysa aad soo booqanayso kanaalka Lama Filaan, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan dhammaan muuqaalada aanu soo gudbin doono. Aan weliba kusoo gudbin doono kanaalkeena Lama Filaan. Daawadahayga sharafta lahow, waxaad isku daydaa inaad muuqaalkan share garaysid si ay u gaadhaan at least dad yar oo ka mid ah dadka adduunka ku nool, bal inuuna naga gaadhsiiyo muuqaalkeenan maanta. Sidoo kale ma ilaawine, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin muuqaalkii ugu dambeeyay aan soo geliyo. Dad badan ayaa daawaday, run ahaantii aad baad u mahadsantihiin. Subscribe-tuna sidoo kale halkiina ayay ka socotay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin, intii hore ugu xidhnayd iyo intii hadda kusoo xidhmatay kanaalkeena. Haddaba aynu qisadeena maanta iska bilaabano. Waxay ahayd xilli aan jaamacad ku jiray. Jaamacadduna waxay ku taalay magaalo ka fog tii aan ku dhashay. Waxaa daruuri iyo khasab igu noqotay inaan kiraysto qol yar oo ku yaala dhismo duug ah. Ma aysan ahayn meel qurux badan, run ahaantii waxay ahayd meel aad u qadiimiya, laakiin qiimaha kirada ayaa run ahaantii ii cuntamay ama ii cuntamayba. Qolkaas waxaa ku wada noolayn ama ku wada degnayn nin aan saaxiiba noqonnay oo aan jaamacadda iska baranay, magaciisuna ahaa Cumar. Run ahaantii wuxuu ahaa qof degeen, sheeko badan, kaftan badan, waqtigiisa inta ugu badanna qosol iyo farxad ay ku wejigiisa ka muuqato. Waxaanan si dhaqsaa isku baranay ama saaxiiba ku noqonnay wiilka la dhaho Cumar. Laakiin waxaa dhacay intii haddaba aan wada noolayn wiilkan Cumar la dhaho, qisadii ugu cajaa'ibka badnayd aan weligey la kulmay, weligeena aan ilaawi doonin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan la kulmay dhacdo cajiib badan. Waxaan ku soo laabtay guriga anoo markaa ka imi jaamacaddii. Kadib waxaan arkay koob sharaab ah oo dul saaran miiska. Miiskanna wuxuu ahaa miis dibadda ama daaradda hore albaabka markastaa loo soo geliyo daaraddiisa hore miis iska yaalay ayuu ahaa. Kadib Cumar ayaan si kaftane intaan ugu imi ayaan weydiiyey, "Cumarow, miyaad ilowday maanta inaad koobkan gudaha geliso oo aad ka qaaddo sharaabna uu ku jiraaye?" Dabeetna Cumar inta uu indho argagax la igu soo eegay ayuu yidhi, "Anigu koob ma soo saarin maanta." Anna waxba kama soo qaadin. Waxaan siiyey ama aadaa ku ilaaway oo mar soo qaatay koobka oo halkan saaray, ama haddii kaleba intuu Cumar soo qaaday ayuu miiska saaro, dee wuu ilaawayba oo maskaxdiisa ka baxdo, bini'aadan bay nahay moogta. Anna dhacdada waxba kama soo qaadin, waan iskaga tegey, waana iskaga gudbay. Haddaba habeen habeenada ka mid ah ama habeenkii ku xigayba, isla maalinkaas habeenkii ku xigay, waxaan kusoo toosay buuq. Buuqaasna wuxuu ahaa buuq aad iyo aad saa'id u ah una daran oo ka imanaya qolka jiifka ee Cumar. Markii aan galay ee aan soo kacay ayaan qolkii Cumar galay. Waxaan arkay sariirtiisa oo si qariib ah ugu socota dhinaca kale ee qolkiisa. Macnaha meeshii ay taalay sariirtiisu ayaa la moodaa inay si yar oo qunyara u soconayso, koonaha kala tegayso. Anna dee waa u qaadan waaye. Cumar oo hurdaysna wuu soo toosay isla markiiba. Wuxuu ii sheegay inuusan sariirtu dhaqaaqayn. Markii aan weydiiyey sariirtu u dhaqaaqayso dhinacan bay qunyar la moodaa inuu soo socotay, wuu ila yaabay, dee waxaan mayaan rumaysan karaa buu taagan yahay. Deetana wuxuu yidhi, May sariir may dhaqaaqayn, anigu soo kuma jiifin, sariirtu ma ay dhaqaaqayn." Anigii weydiiyey. Deetana anoo naxsan oo shoogsan ayaan intaan qosol isku dhaafiyey aan qoslay ayaan yidhi, "Cumarow, miyaad riyoonaysaa mise caadi? Waayo cod baan maqlayay markaan qolka joogay qolkayga, waana sababtaan uga soo kacay. Miyaad riyoonaysay?" Wuxuu yidhi, "Anigu ma riyoonayn, sariirtan jiifay adaan kugu toosay hadda, waxna ma dhaqaaqna ma arag, codna ma jiro, ee orodoo qolkaaga seexo oo iska bax." Kadib waan iska soo baxay anoo yaabsan habeenka, laakiin ma seexan, waayo marba waxaa igu soo noqonayay sariirtii aan arkayay indhahayga 15 aan ku arkayay iyadoo soconaysa, kun yaro soconaysa, iyo codadkii aan maqlayay weynaa ee la mooday inay laba qof xanshaashacayeen ama laba qof hadlayeen, wada sheekeysanayeen, ayaa ilaa caano iga dhex guuxayay. Kadib aniguna isla habeenkaasi wacan uma seexan. Subaxdii baa la gaadhay, qunyar sidii caadiga ahayd waan iska soo toosay, waan iska quraacanay. Wax qariibana subaxda ma aan arag, mana weydiin wixii xalay dhacay, mana sii hadal qaadin. Haddaba maalmihii siday marba usii socdeen, maalin kala dhalato, maalin kale haddana timaado, ayaa haddaba waxaa dhacay, waxaan dareemay in Cumar uu bilaabay inuu noqdo qof aamus badan oo keligiis iska fadhiyo meel. Mararka qaar waxaa dhici jirtay isaga oo Asxaabta jaamacadda wada sheekaysanayno oo isna ku jiro, intuu gooni u baxo meel iska fadhiisto, aan badanaa hadli jirin. Balse markii ka horeysay wuxuu ahaan jiray qof cagsiga ah, hadal badan, sheeko badan, qosol badan. Laakiin intaaba Cumar laguma arag. Markii aan weydiiyey, aan si hoose u weydiiyey Cumar waxa dhacay, wuxuu si qunyara igu sheegaa inuu dareemayo cid kale inay guriga la joogto, aynay cid kale gurigan ku jirto. Laakiin markaan si dhab ah ayuu u hadlayaa, wax la moodaa dee inuu qof serious ah inuu yahay. Wuxuu igu yidhi, waxaan u malaynayaa inaysan ahayn qof kale, qof waxani, balse ay tahay wax kale. Macnaha qof ma aha waxaan guriga jooga, qof maaha oo noole, wax kale ama ruuxaan iyo jin ayaan u baqsanahay inay gurigan ku dhex jirto. Waxaan u qaatay inuu culays haysto dee, oo dee ninkuu iska culays jiro, depression, stress ku furan yahay, ama waxbarasho ha noqoto ama family ha noqoto, wax loo soo sheego una wax iga qarinayo, uuna u baahan yahay xoogay inuu nafiso, oo u baahan yahay nasasho fara badan, oo dee waqti inuu keligii qaato, uu fasax ka qaato jaamacaddan inuu u baahan yahay ayaan u haysta anugu ilaa hadda. Waxay ahayd habeen Sabti ah. Aniga iyo Cumar waxaan go'aansanay inaan habeenkaa seexan ama aan xilli dambe aba seexano. Waxaan ku mashquulsanay daawasho filimaan cabsi badan, jinjini ah oo aad dee looga cabsanayo. Kadib korontadii ayaa si lama filaan ah hal mar u damtay. Annagoo markaa daawanayna muuqaalkii ama filinkii iska daawanayna ayay korontadii hal mar tagtay. Dabeetana waxba kamaan soo qaadin, dee iska caadi bay ahayd. Korontadii oo tagtay unbaan caadi ka soo qaadnay oo way soo noqonaysaa marka. Laakiin qolkii aan joognay ayaan waxaan ka maqnay codad ka soo baxaya oo qariib ah, sidii qof inuu dhulka ku jiidiyo alaabta guriga. Waxaan kor u eegay Cumar oo markaa fadhiyey meesha, oo indhihiisuna aad iyo aad welwel ka muuqdo. Wuxuu si hoose igu yidhi, hadda waad aragtaa waxaan kuu sheegay soomaha? Aniga oo naqas xooga iga soo baxayo ayaan waxaan aragnay albaabkii qolkii aan joognay oo isna iskii isku xidhaya. Waxaan si aamusnaan ku dheehan tahay igu eegnay albaabkii, oo waxaan isla markiiba albaabka hortiisa ka aragnay wax aan weligii labadayduba ilaawi doonin. Wuxuu ahaa qof madow oo aad haddana aan qof ahayn, dee aadna u dheer oo madow, oo haddana qof u muuqan, oo albaabka markaa taagan, dhinaca albaabka saa u hortaagan. Wuxuu ahaa qof muuqaalkiisu u egyahay hawo hawo oo kale oo khafiifa, laakiin si fiican ayaa loo arki karayn qofkaas. Waxaan maqalnay cod hoos u xashaanshaqaya. Run ahaantii aad iyo aad ayaan u cabsanay. Haddaba waxa uu lahaa codkani:
Cumar, ma ogtahay waxa aad samaysay?
Isla markiiba gurigii waan ka boodnay oo qolkii baan labadayadu si toosa uga baxnay. Markii haddaba aan bannaanka tagnay ayaan waxaan Cumar weydiiyey, waxaad ii sheegtaa Cumarow, waxaan leeyahay waad samaysay. Cumar, waxaan adiga qarinaysaa waxay? Dabeetana Cumar si deganaana oo ay degan tahay ayaa wuxuu igu sheegay, niyow, muddo ka hor ayaa wax dhacday. Aniga iyo wiil kale oo markaa degnayn guriga qolkan aan maade guriganba degnayn ayaa wiilkii dhintay oo geeri ku timi. Laakiin iyo qof walba oo markaa dee magaaladan ama tuuladan jooga aniga ayuu dhimashada igu eedeyn jiray. Sidoo kale aan mid kale kuu sheegay, anigu ma aanan ahayn qofka dilay wiilkaas, laakiin haddana still qof walba igu eedeynaya wuuna igu tuhmaya. Haddaba mid kale aan kuu sheegaya, ruuxa dhimashadiisa ama meydkiisii oo jidhkiisaan ka wadaaye, dee ma geyn meel kale oo ma aasine, gudaha guriga unbaan ku aasay. Khaladkana waan sii sameeyey. Sidoo kale ilaa hadda oo laga joogo muddo 2 sano ah dhimashada wiilkaas, waxaan habeen kasta ama mar kasta waxaan arkaa dhibaatadan aan had caawa aragnay. Sidoo kale in yar ayuu jirtaa inay idisho oo dhowr digniinood ayaan ka arkay ama dhowr ciqaabood ayaan la kulmay. Kadib dhacdadaas waxaan si degdeg ah ugu guuray gurigii. Anigii Cumarna dib dambe iskumaanan arag. Mararka qaar waxaan ka fikiraa ama ka fikiraaba, haddii uu Cumar run ahayd ama arrintaa uu sheegay haddii run ka tahay, waxaas halista badan ma ka nasan doonaa mise dhibaatadaas ayuu kusii jiri doonaa, mise weligii ayuu gurigaas kusii ahaan doonaa keligii? Macnaha keligii ayaa gurigaas sii degnaan doonaa tolomya mise iskaga guuri doonaaba? Dhegaystayaal ama daawadayaal, muuqaalkiina maanta intaas ayuu ku egyahay qisadu. Fadlan hadday tahay markii ugu horeysaad soo booqanaysa kanaalka Lama Filaan, subscribe saar. Mar horena waa sheegay, subscribe saar, gambaleelkana furo, like-tana saar si ay kugu soo jiitaan dhammaan dadka ku nool daafaha dunida iyo intuu ka gaadhi karaba. Waa mahadsantihiin.